خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا.
Asalaamu calaykum. Horta qofta meesha taagan maanta intay garanayso iyo intaan garanaynin baan idin sheego. Magacaygu waa Mulki Warsame Maxamed oo u loolamaysa gambarka Women Rep Garissa County. Markana iguma horeyso safarta hadda aan soo dhaafnay baan gambarkan asaga soo haweystay, laakiin calaf Ilaahay iguma darin, welina rajaan leeyahay. Marka horta midda koowaad waxaan mahad iska leh Allah Qafuur Raxiim oo noo suurtageliyey kheerkiina isugu imaano maanta. Meel waxaa ugu wanaagsan la tago meel kheerka looga hadlayo iyo kalaankii alla yaalo. Aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Nikaax baa jiray oo liigu yeeran aadi rabay, laakiin waxaan dhahay arrimaha way sii kala kheyr badan yihiin, bal horta markaas ka tag marka u hore. Marka nikaaxina waa iska fasaxay. Waxaan nahay dad aad kheyrka u jecel, mar walbana kheyrka Allaha nagu kulmiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa mahadda labaad u celinhayaa waalidiinta. Maasha Allah, arrimihii inta aan kala kulanay oo maarata ardaydeenna sida ay maaragtay Qur-aanka u tafsiirayeen, sida ay u akhrinayeen iyo maadiga, xagga maadigaba, maasha Allah bay ilmaha aad iyagoo u yaryar bay maaragtay cilmi wanaagsan heleen. Waxay idinku baraarujinayaa arrinta ayada inaad sii wadaan, xoogna saartaan. Markaska wixii uu garab idinka baahan yahay iniga waalidkana mar walba ku garab istaagtaan, waayo ilmaha waa in labada dhinacba laga wado. Hal qofa ma wadi karo, macallimiinta kelina ma wadi karaan, hooyooyinka keliyana ma wadi karaan, waalidiinta sida badanna maaragtay ilmaha waxa ka daba ordo oo maaragtay cilmigooda ku dadaalo daba ordo mar walba hooyooyinka. Hooyooyinka waxaa idinku baraarujinaya ilmaha cilmiga ugu dadaala insha Allah. Wayna ku mahadsan yihiin waalidiinta ardaydaas maanta intay keensatay cilmiga aragtay maaragtay meeshan kala galbani hayaan. Maasha Allah aan leeyahay. Fursadana dad badan oo haysanin baa jira, dad wadamo kore degan oo waxaa jira fursadahan maaragtay aad uga faa'iideysan lahayn laakiin aan haysanin. Laakiin ninku Ilaahay fursadda siiyey oona u dhowdahay, waa inaa maaragtay aad alxamdulilah dhahdaan, ilmihiina aad ugu dadaashaan. Ma hadda saddexaad waxaa iska leh macallimiinta iyo organizerska eventkan, dadka eventkan soo organize gareeyey, ayagana waa u mahad celinhayaa. Waxaa kaloo mahadda iskale ardaydeeni soo qalinjabisay ama Qur-aanka xifdiyeen ama Qur-aanka kuwii bogeen kulligoodba dhammaan. Waxaan leeyahay afarta qayba way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay kusii wadaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iyagoo waalidiinta iyo macallimiintaba garab taagan yihiin. Markaa yarnahay oo cilmiga nala baraayo, waxaan u aragnaa maaragtay in nala riixayo ama nala nagula qasbayo wax maaragta aana rabin, laakiin markaa weynaata ayaa fahmaysaa qiimaha uu leeyahay waxbarashada iyo Qur-aanka iyo tafsiirkiisii. Iyo walaahi aniga waxaa jira sheekh dugsiya akhrin jiray. Markaan iskuulka aan class 8 gaaray, waxaan ku dhahay, "Sheeqow, aniga waxaan dhahay waan weynaaday, class 8 aan gaaray, ma wadi karo dugsiga intaa wixii ka badan." Marka waxaa xasuustaa, Allaha u naxariisto, iga hooseeya, mar walba saa xasuusta waa u duceeyaa. Wuxuu i dhahay, "Mulkey, maalin aan aniga dhintay oon adduunka joogin ayaa tabi doontaa." Marka ilaa hadda waan soo tabaa, xoogaa Qur-aanka dhexda ooga yar tagee, waan soo tabaa mar walba. Waxaan dhahaa, beriga iska bogan lahayd, sheekha waanadiisa maqli lahayd. Marka laakiin inta yarooda haystay waa xifdistay, waanan ku dhegeynahay, alxamdulilah. Meel cilmiga Qur-aanka lagu badananayana aadan u jeclahay inaan idin garab istaagnana mar walba aadan u rabnaa. Waxaa rabaa baahida laga dhawaajiyay inaan wax yar ka hadlo. Maadaama la dhahay madrasada deen baa lagu leeyahay, aniga qof haddee kursi ku fadhiyo miihi, qof hadda doonayaan ahay. Waxaan rabaa bal inaan xoogaa ismuujiyo. Marka lacag 50,000 ah ayaan ku darayaa. Marka telephone numberkaygana visitors bookgaas uu ku qoran yahay, ninka qaybtaas ku shaqala wuu isoo wici karaa.
Dad iska safar badanna waane. Haddii lacala telefoonkayga uu waayo, message ha iisoo qoro sife aan maaragtay insha Allah lacagtaa kusoo diro hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kaloo codsanayaa, inkastoo wiilka walaalka ii hadlay, ruux loo hadlay waxaa la ma hadle, laakiin anna waan ku darsanaye, yaa la ii dayma darnaanin. Insha Allah 2027 ninku nabad Ilaahay ku gaarsiiyo, caafimaad iyo nabad iyo maaragtay cibaado sanba Allah nagu gaarsiiyo. Yaa la ii dayma darnaanin. Magacaas Mulki ee waxaa rabaa inaad soo xasuusataan, aad iigu ridaan insha Allah, Ilaahay haduuna gaarsiiyo maalinka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.